Taageerayaasha Liverpool habaaray meesha la fadhiyaanba. Ilaahu dagaalkii saddexaad adduunka dhacaa, ilaahu China cudur kale soo sameeyaa. Tabar kale ku qaadaan male moogta, tabar kale ay ku qaadaan male moogta. Luuqay kaasoo wacayaan, intay kaasoo wacayaan, cabaadka yeeraay waa yaabayba. Dagaalkii saddexaad adduunka maxay dagaal dhib ku falayaan? Qaab kale ku qaadna ma lehdeen. Hadda Arsenal inayna qabataa ka baqaynaaba. Nimankan hal sana u dhex gasha moogtahay. Nimanka hal sano, 7 sano Man City iska qaadan lahayd, lixda qaadato kan toddobaad corona dhacay, coronihii oygeeda loo siiyey. Hadda taageerayaasha Liverpool waxay taagan yihiin kanna ha nugula siiyo dagaalka saddexaad adduunka, ama annaka hogaaminayna hana la siiyo, ama cudur kaloo hadda la sheegsheegaya ha iska soo baxo hana la siiyo. War taageerayaasha Liverpool, habaarka joojiya. Horyaalka ma arkaysiin, habaarka joojiya. Xalay nimankii Nottingham Forest iyo gurigooda u tageen. Liverpool hadday bareej heshay, okay ha dhahdo, gacmaha intay kor u tagtaa iska baxan. Taageerayaasha kuwa Soomaalida la hadlaa madax adag, aniga warkan niimahayay. Gurigiina 1-0 niigula taabtay. Markuu niiga dhaliy Wood, waxaas dhahay khalaas, nimankan waa ku daayeen. Jota hal madax iska dhaliyey, inkastoo halfkii dambe, dhammaadkii Liverpool qaybihii dambe ii ficnaatay, laakiin saasay tahay nimanka in laga badiyo u qalmeenba, in laga badiyaba, waayo nimanka haddii goolkaa dhaliyaan way dhib badan tahay. Goolaa dhag loogu siiyey Odoi midka ilaahay gurigooda uga dhaliy, waa looga badiyey. Xalay in Liverpool laga badiyay ahayd, saasay ahayd. Liverpool hadda horyaalkii wuxuu ku haysaa, waxay leedahay 47 ay leedahay, 47 ay leedahay Liverpool. Taageerayaasheeda i aamina ama hay aaminina ama qayliya ama dagaalkii saddexaad ha dhacaa ha dhahan ama yaa dhihinina, horyaalkan waa niidaayey, horyaalkan waa niidaayey. Dabeecada aan igu aqaana jirto. Sanadkii hore adinkoo fiican oo tartamayo oo socdo Klopp wuxuu dhaa waa baxaa. Manchester ku qabata, Crystal Palace ku qabata, waa wareerta kor iyo hoos. Manchester FA Cupkii kaa reebta. Hadda tabti waay. Adinkoo fiican aninkii Saalax wuxuu dhahaa waa baxa, waa baxa. Maxaa ka dambeeyey? Manchester anay qabatay qalaf, waxaanay baraaj gurigiina, waxaanay qabatay Tottenham nag, waxaanay qabatay Nottingham Forest. Dabeecadihii sanadkii hore aan igu aqaanin ah haddana niga soo baxay. Taageerayaasha Liverpool, madax adeega iyo saadkeenta wada, haddaa wadiisin wada. Sanadka haddaa horyaal qaadiin waa buubtiin, ama dhaha dagaalkii saddexdaad dhaco oo Ukraine iyo Ruushka kasoo bilowday, intaa lasoo duqeynaya Ingiriiska, halkaana saana la yeelaya, Jarmalka lasoo weeraraa, dhibcaha annaka hogaaminayna, horyaalka saasaa lagu dhiibaa mogta, kooxda hogaamisa la siiyay. Waxaas kuu sheekaysta Maxamed Cali Shanle iyo Salmo gabadhay dhahayeen iyo Faa'iisada gabadha abtigu abti. Man City aa sanado badan iga fakatay. Man City hadda way dansan tahay, kooxdaada Liverpoolna kuma caawi karto. Abti, adiga kuu taallaa, waa ku daayay kan Liverpoolsha, yani inaan ku dheeraada ma rabiin. Arsenal Tottenham ay u baxay caawo. Arsenal inay Arsenalti hore tahay ama Arsenal inay Arsenal cusub tahay waa kala ogaanaysiin. Arteta Arsenal, great Arsenal inuu dhisay iyo Arsenaltii sanadihii uu Wenger iyo Arteta u dhexeeyay waraarsaneen inay tahay waa kala ogaanaysiin. Inaan horyaal rabno iyo inaan rabinna waa kala ogaanaysiin. Aniga Soomaali o dhan laba qof oo FC Branki saan iyo war Soomaali o dhan haddaa dhinaca diin, anigu waxaa taaganahay Arsenal waa tiim fiican, Arsenal waa tiim socoto, waa laga badi karaa tiimka, waa guuldareysan kartaa, bareeji way geli kartaa, laakiin aniga kooxdeeda waa aaminsanahay. Kooxdaada aamin, kooxdaada aamin, waxa kaa gala ma leh. Adiga ha ii xumaato ama ha ii isticmaato. Arsenal is the best team, we are Gunners. London waa Arsenal. Mar dhowna waxaan rabnaa inaan Ingiriis ka dhigno. Macna Arteta waa aragteen Subumeta maalahi kii oo Liverpool diidahay muxuu u doorto? Partey iyo Jorginho waa duquubeen, fasax waaye. Ninkaas iyo Merino iyo Declan Rice iyo Odegaard lasku hay rabaa. Okay waaye, saddex noo laga keenay Paris, xataa Real Sociedad, xataa Arteta wuxuu ahaa jiray Real Sociedad. Tiimka waa taagaynaa, number 9 waa la keenaa, garbihii waxaa libaaxyadiyaa joogo. Arsenal sanadaha soo socda magaalada xooga ku haysan doontaa. Kanna intaan a haysanaa ku qaadaynaaba, intaan tiimkan a haysano aa ku qaadanaynaa. Taageerayaasha Arsenal sanadkan iyo aaminaan dhahay. Liverpool san ugu dhegni caawa, indhihiina wax ku arka, caawa indhihiina wax ku arka. Midda kale, nimankii ahaayey Chelsea, macalinkeedu dhahayo ma tartamaynin. 15 dhibcood meel laga rabo wuxuu qaatay saddex dhibcood, 12 dhibic uu lumiyey. Kambii hore goolal cunaan. Chelsea dhibkaas waxa waaye.
Fakta hore goolala cunaan, aaday wax u weeraraan. Gool haddaa khasaarisin adaa lagaa dhalina. Kooxdii gool khasaaris ayadaa laga badinaa. Xalay James oo waa hore tagay aa badbaadiyey ee in laga badiyo u qalmadeen, in laga badiyo iyo u qalmadeen. Chelsea fursaday cunaysa hadday dhalin lahayd. Palmer, hal Palmer gool ku suga, isna gool hadduu dhaliyo wuu daala, neefle waaye, wuu daale le mogta, waa iska malaariyo le waaye, wuu iska daalaa nin wax waa tacbaana, laakiin waa laacib khatar waaye. Asaa dadaalayo, kuwii kale goolasha cunayan. Jacksona boorta intuu la bartiska ka dhufayo. Jacksona wuxuu sameynaa kan kale. Sancho gool ma dhali karo, gool badan ma dhali karo. Midkan kaloo Portugiis gool badan ma dhali karo. Kuwa dhexda gool badan ma dhali karaan. Haddana Bournemouth u baxayeenoo dhib badan. Bournemouth Liverpoolna waa asayaana oo ada arki doontide. Bournemouth oo dhib badan waa u baxayeen. Chelsea taas waa haysataa. Marka aniga Chelsea maba tartamaysa, macalinkoodaa sheegee Guardiola basa dhalo, xaaladaa ku xun. Manchester City xaaladeeda ana usdhaamaan soo kacday. Hadda hadday maanta soo badi lahayd 37 waa soo dhawaa lahayd, buuqa dhalalaay wuu al dhilay. Laakiin laba gool intoo la hormartay, labadii gool xataa Portori uu dili rabay. Guusha say u fiican tahay, guusha say u fiican tahay. Fiiri sanadihii lasoo dhaafa saanuu samey jiray Arteta, ninka Guardiola saanuu samey jiray. Fiiri haddana maanta heerkaanu maraa, inuu biyo qurquriyo, inuu boortaha ku qayliyo, inuu dadka xagto, inuu maskaxda dhiig iska keeno. Islaantiisa xataa waa furay. Guuldarrada intay ka badato wax uu sameynayo may ogo iyo wax uu qabanayo ninkan la dhahayo basa dhalo Arte Guardiola. Manchester City laba gool, fiiri, waa nimankii haddii laba gool ka dhalayaan shan ku gey jiray. Aa laba gool intee laga daba imaado nimankii oo Brentford ahay. Nimankaas waa dhib badan yihiin, niman sahlan maaha, niman aad iyo aad niman sahlan maaha. Adi ciyaarihii xale bareejo ku dhamaadeen. Manchester City waa la celiyey, hadda difaacyadeedii bolole iska noqdeen. Tiimka waa u dhamaaday, khalaas, waa baxayaan. Hadduu Guardiola sanad jooga xataa uu go'aansado inuu, waxaa laga yaabaa soo kabto, laakiin hadduu saan ku tago Manchester City waa ku deys, Chelseana waa ku deys. Nimanka Liverpoolna ama dagaal dhaca dhaha ama cudur kale, habaar habaar bilaawa adinka idin jirtaa. Sanadahan tiimkii xoog ku qabsa lahay, the power for England. Haddana horyaalkaana inaan rabno iyo in kalena caawa ogaa doonto.